Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Soo dhawaada macalimiin. Waxaan rabnaa inaan halkan aan kusoo gudbiyo manhajka cusub ee dugsiga sare, qaabkii loogu gudbin lahaa ardayda, tababar yar oo ku saabsan. Sidaa hore idinku sheegnay galaasyadii hore, haddaa xasuustaan, waxaa jiray in manhajka uu ka duwan yahay qaabkii hore ee wax loo gudbin jiray uu ka duwan yahay, isla markaana uu ku salaysan yahay qaab la yidhaahdo markaziyat taalib ama waxa loo yaqaano student centered method. Qaabkii hore oo macalinka galaaska uu ka ahaa qofka keliya ee galaaska hagaya in laga guuro loona guuro qaab ah in ardayga oo noqdo centerka ama markaska ee camaliyadda waxbarashada ama processka ee waxbaridda ay ku wareegeysa inuu noqdo. Sababtoo ah waxaa qaacido u ah programkan, sida aragteen, waxa la yidhaahdo min ataqliid ila alibdaac, yani ardayga qaabkii taqliidiga ahaa in laga raro loona raro qaab cusub oo ardayga oo noqon karo arday la jaan qaadi karo maanta qaabka nolosha ee maanta jira, isla markaana hal abuur yeelan karo inuu noqdo. Qaabka in loo guuro ayaa muxuu ahaa manhajkan iyo dhammaan programkan iyo camaliyadda noocan geedi socodka danta laga leeyahay sidaa waaye. Waxaan rabaa marka halkan waxaan ka bilaabi doonaa fasalka form two-ga qaabka loo gudbin karo. Keliya waxaan sameyn doonaa, idinkaa naga yaqaano qaabka wax loo gudbinayo, laakiin waxaan rabnaa waxaada inaysan naqanin ilqaa ama inaa cashar un iska jeedisa inay naqdaan inaysan naqanin, laakiin ay naqato qaab, maxaa la yidhaahdaa, ardayga uu ku heli karo mushaaraka ama sharing inay noqdaan camaliyadda qaab ay dhalin karta in la helo ayaa muhiim ah. Marka halkan waxaan rabnaa marka inaan qeybahaas ka mid ah inaan kusoo gudbiyo. Haddii aan form one-ka, galaaska form one-ka, wax yar aan ka bixiyo lamxa ama summary guud haddii aan ka bixiyo, kitaabkan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo sideed unit amba sideed wuxda ayuu ka kooban yahay oo loo rabo macalinka inuu ku talagalo dhigidda, maxaa la yidhahdaa, qaabkan oo muxuu ahaa buuggan oo u dhigi lahaa inuu kusii talagalo already. Isla markaa wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 31 cashar. Marka la isu geegeeyo dhammaan casharadiisa, 31 cashar ayay noqonayaan. Marka sidoo kale waxaan samayn doonaa keliya wuxdooyinka qaybo ka mid ah soo qaadan doonaa. Dariiqada marka oo innaga ay nala naqatay ansab dariiqa oo lagu gudbin karo ee nala naqatay, waxaan rabnaa inuu macalinka isla dariiqadaas oo maro. Waxdooyinkiisa haddii aan midmid u dul istaago, waxaa ugu horreeya waxdada koowaad oo la yidhaahdo casr alkushuufaat aljughrafiya, waxayna ka kooban tahay lix cashar. Lix cashar ayay ka kooban tahay. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo khilaaf sakri oo ayadana ka kooban, ama waxa la yidhahdo loo yaqaano muxuu ah lithosphereka ama oogada dhulka waxa la dhaho, oo ayadana ka kooban shan cashar. Sidoo kale waxaa laga hadli doonaa adaqsa walmanaakh, cimilo iyo cimilo gooreed, oo ayagana laga hadli doono, oo ayagana ka kooban, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo saddex cashar. Waxaa ku xiga maps amba alkharaa'id ayaa ku xigta oo iyadana saddex cashar ka kooban. Wuxdada shanaad waxaa waaye alwadan alcarabi, waa waxa loo yaqaano regional geography ama aljughrafiya aliqliimiya wax la dhaho, ayadana waxay ka kooban tahay ilaa iyo shan cashar ayay ka kooban tahay. Wuxdada saddex, waxaan rabaa lixaad, waxaa la yidhahdaa jughraafiyat sukaan amba population geography. Population geography oo ayadana ka kooban ilaa iyo saddex cashar ka kooban ayaa, maxaa la yidhahdaa, ka kooban tahay. Wuxdada toddobaad waxaa waye aljughrafiya aliqtisaadiya, jughrafiya aliqtisaadiya oo ka kooban ayadana ilaa iyo afar cashar ka kooban. Waxaa inoogu xiga wuxdada muxuu ahaa sideedaad. Waxaan rabaa marka halkan inaan wax yar ku soo koobno alahdaaf alcaama lilmuqarar maxay tahay, muqararkan ahdaafta guud oo laga leeyahay maxay tahay.
Wuxdada koowaad oo casr alkushufaat aljuqraafiya. Kow, waxaa muhiim ah macalinka inuu dareensan yahay markaa gudbinaysid, maxaa la yidhaahdaa, camaliyadda markaa gudbinaysid, waxaa muhiim ah in ahdaaftan ay meel kuu taallo, sida ahdaaftan u xaqiijin lahayd cashirkaada inuu ku salaysan yahay, oo uusan noqonin in cashar iska akhriso oo kadibna aa ka tagtin uusan noqonin. Waa in uu ku salaysan yahay ahdaaftan oo kuu degsan buugga kulli wada ahdaaf waaye iyo wasaa'il iyo dariiqooyin lagu gaari karo. Waxaa ka mid ah marka inuu ardayga yahay arday hadhowta sheegi karo maxaa la alkushufaat aljuqraafiya, sahminta juqraafiga maxaa loo yaqaanaa, inuu yahay ardaygaada hadafkaas arday tawdiixin kara oo sharxi kara oo ka hadli kara inuu yahay. Waxaa ka mid ah ardaygaada inuu yahay wax mid falanqayn kara. Fiiri, ardayga marka u dambayso oo cashar ka dhammaado inuu yahay arday falanqayn kara waxa loo yaqaano dawaafic alkushufaat aljuqraafiya. Why sahminta geographiga maxaa koos gareeyay, dawaaficdii wixii gadaal ka riixayay oo reer galbeedka inay sameeyaan sahminta cilmiga juqraafiga inay sameeyaan maxay ahayd? Waxaa kaloo la rabaa inuu yahay ardaygaada mid isbarbardhigi karo Bortuqaalka amba nimankii Bortuqiiska waxa ay sameeyeen oo, maxaa la yidhaahdaa, sahmin ah iyo Isbaanishka wixii ay sameeyeen, arday muqaarano ku samayn kara, maxay ku kala duwanaayeen, maxaa la yidhahdaa, dowladda siday u taageeraysay, saameyn noocee yeesheen, intee kala tageen. Yacni arday hadhowti muqaarana comparison ku samayn kara waxyaabahaas ayaa laga rabaa. Waxaa la rabaa ardaygaad inuu yahay arday classification ama tasniif ku samayn kara natiijooyinkii ugu muhiimsanaa ee ka dhashay ee, maxaa la yidhahdaa, kushuufaat juqrafiya, natiijooyin ka dhashay maxay ahaayeen. Inuu ardaygaada yahay inuu caddayn kara dowrka kushuufaat juqrafiya ay ku lahaayeen soo gelitaankii amba imaanshihii, maxaa la yidhahdaa, reer galbeedka ay ku yimaadeen ama gumaysigii reer galbeed ee ku soo gala dalkeena Soomaaliya, inuu, maxaa la yidhahdaa, dareensan yahay. Manhajkan wuxuu kaga duwan yahay kii hore. Cashar walba waxaa la socdo qayb ka hadlayso dhulkeena Soomaaliya, haddii maxay tahay ay khayraad tahay, haddii ay population tahay, haddii nooc kasta oo ka mid ah mawaadiicda juqraafiga ee buuggan qaybta qaybaha ugu muhiimsan ayaa waxaa ka mid ah mid qayb lagu qaadanayo muxuu ahaa Soomaaliya. Mawduucyada uu ka kooban yahay maxaa ka mid ah marka? Mawduucyada uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah kow, mafhuum alkushuufaat aljuqrafiya waxa la dhaho, mafhuum alkushuufaat aljuqrafiya waxa la dhaho. Kadib waxaa ku xiga alrixlaat walkushuufaat alburtuqaaliya. Waxaa kaloo ku xiga alrixlaat walkushuufaat alisbaaniya. Mid walbaba mawduuc gaara waa. Waxaa ku xiga alrixlaat walkushuufaat alingiliisiya walfaransiya, yani kulligood saameynta ay sameeyeen. Waxaa ku xiga natiijooyinka ka dhasha marka waxyaabahan. Waxaa ugu dambeeyo kaalinta reer galbeedka ama isticmaarkii reer galbeedka ay ku yimideen dunida, kaalinta ay ku lahayd gumaysigii Soomaaliya la gumaystay oo gumaysiga ay soo galeen, saameyn nooce ah ayuu ku lahaa, maxaa la yidhahdaa, kushuufaat juqrafiya. Hadafka kushuufaat juqrafiya, sida ogtihiin macallimiin juqrafiya tihiin, mar raba inaan ku dheeraado, laakiin hadafka waxaa ka mid ahayd in la helo khayraad cusub lagu soo kordhiyo reer galbeedka inay helaan. Khayraadka si loo helo marka waa ummad in la qabsadaa, waa ummad in la baabi'iyaa, waa ummad in khayraadkooda la rartaa. Bal waxaa la gaaray in dadkiio nool la dhoofiyo oo slaveryski ama waxaa la yidhahdo tijaarat raqiiq iyo muxuu ahaa si fiican oo la socotaan. Then hadafkayga wuxuu yahay marka aniga waxaan rabaa keliya inaan bixiyo namuudaj ku saabsan sidee u gaarsiinaya ardayda, yacni dariiqada ugu habboon oo muxuu ahaa ardayga oo wax ku fahmi karo, isla markaana uusan macalinka keliya cashar inta akhriyo isaga tagay aysan ahayn. Maxaa ka mid ah? Waxaan namuudaj usoo qaadan doonaa marka casharka koowaad oo ah mafhuum alkushufaat aljuqrafiya ayaa waxaan usoo qaadan doonaa namuudaj ahaan, example, sida loo bixiyo casharkaas, sida loo bixin karo ayaa kaas keligiisa waxaan rabaa inaan usoo qaadano, maxaa la dhihi jiray, namuudaj inaan usoo qaadano. Kow, waxaa ka mid ah marka ahdaaf uu leeyahay. Waxaa jirta marka unit la dhigayana hadaf uu leeyahay, marka cashar la dhigayana hadaf uu leeyahay, mid walba hadaf u gaar ah ayuu leeyahay. Hadafka, ahdaafta marka waxaa ka mid ah casharka ahdaaftiisa waxaa ka mid ah horta inuu ardayga garan karo maxaa la dhahaa kushuufaat juqrafi, maxaa la dhahaa, inuu ardaygaada fahmi karo, inuu xadido nahda alurubiya waxaa la dhaho amba muxuu ahaa hinqashadii reer galbeedka saameyn nooce ayay ku lahayd, muxuu ahaa kushuufaat juqrafi, dowrkeedii muxuu ahaa inuu xadidi karo ardaygaad, inuu xadidi karo xiriirkii ka dhexeeyay dagaalkii macatableyda ama xuruub saliibiya iyo, maxaa la yidhahdaa, kushuufaat juqrafiya, maxaa xiriir uu ka dhexeeyay. Inuu ardayga intaas xadidi karo oo intaa fahmi karo ayaa macalinka laga rabaa. This is Waxaa waaye waa ahdaafta aan leedahay waay. Hadaf waxaa waaye waxa ugu dambeeya la raba inaad soo saartid. Arday noocee ah rabaa inaan soo saara? The last, muxuu ahaa, processka meesha u dambeyso maxaa u baahanahay? Waa inaad soo saari kartid ardayda noocaan ah. Ardayda noocaan saa u heshid. Marka maxaa u baahanahay? Dariiqa inaan maro u baahanahay maxay tahay? Waxaa ku almasaadir waladawaat, waxa adeegsanaysid macalinka maxay tahay? Macalinka markuu darsigan ku jira maxaa la rabaa inuu adeegsado? Waxaa la rabaa kow, waxaa haystaa kitaab almadrasiga caadiga ahaa oo casharka aad ka bixinaysid. Waa inay jiraan khariida xaaidiya. Yacni inta badan waxaa aragnaa macallimiin, macallin juqraafiya oo galaas ku jiro oo khariida aan wadanin oo waxba aan wadanin. Kow, macalinka waa inuu heli karaa, waxaa shardi ah jamiica aladawaat التي تساعد عملية التعليم في الفصل. Macalinka uu heli karo oo awooddiisa ay la eg tahay waa inuu meeshaas keenaan waayo. Si marka waxaa fududaanaya, aan dhehe, processka ama geedi socodkaada waxbaridaa fududaanaya. Atlas alcaalam waa inaa heshaa. Atlaskaas ha noqdaan kuwa dabiici ah, ha noqdaan kuwa, maxaa la yidhahdaa, la xiriira political ama siyaasad la xiriira ama waxaan la yidhahdo political units oo wadamadii sida kale yihiin ha ahaato, waa inay jiraan. Waxay kale oo kuu soo raaca ama dabaashiir isticmaal ama wax kale, yani adawaadka kale oo aa isticmaali kartidna inaa isticmaashaa lagaa raba. Almafaahiim walmustalaxaadka meesha la adeegsan doono waxaa ka mid ah kushuuf juqraafiya ka mid ah, waxaa ka mid ah riwaayat alkushuuf aljuqraafiya. Maxaa la rabaa qiyamka ardayga inuu yeesho ay tahay? Maxay tahay ardaygan? Muxuu ilaashanaya? Waxyaabaha qiyamka uu leeyahay waxaa ka mid ah ahdaaf alkushuuf aljuqraafiya alorobiya, reer galbeedka danta ee lahaayeen qof dareemi karo oo ujeedkooda keliya aasan ahayn ka cilmi ama ka macluuma isaga qaad inaysan ahayn, inuu dareensan yahay la rabaa ardayga reer galbeedka ahdaafta ee lahaayeen maxay tahay, ujeedkoodii muxuu ahaa, inay rabeen waxa loo yaqaano inay adduunyadan qabsadaan, inay khayraad muxuu ahaa, yani keliya inaadan lagu ardayga soo noqonin arday keliya ay u macaan tahay dhula la sahmiyey. Xaqiiqada reer galbeedka ay watay arday fahmi karo oo qiyam noocaasa leh inuu yahay lagaa rabaa. Waxaa la rabaa ardaygaada inuu taxliilin karo ama arday oo taxliilinaya inuu yahay natiijooyinkii ka soo baxay reer galbeedka qaabay ayaga wax u sheegaan. Arday asiga naftiisa ama bixaddi daati arday wax taxliilin karo oo wax kala saari karo inuu yahay ardaygaada, ayadana waa loo baahan yahay. Istaraatiijiyada la isticmaalaya maxaa waay marka si loo gaaro? Istaraatiijiyada la isticmaalaya maxay tahay? Istaraatiijiya tadriiska halkan la iska rabo waxay tahay, meelaha ugu muhiimsan halkan waayo, waxay tahay altafkiir naaqid. Yacni ardaygaada inuu yahay arday positiveka waxaan iyo negativekooda sheegi kara. Cashirka hadda aan sheegnay, yani ما هي الإيجابيات للكشوفات الجغرافية وما سلبياتها. Yani arday yani own self naftiisa u gaarka ah, yani bixaddi daati asi kala sheegi karo, kala caddayn kara ardaygaada inuu yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay tadriiskaada inuu yahay tadriis mubaashar, si toosa casharka buugga looga daraasay, laakiin oo maxay tahay alcamal fi lkitaab almadrasi, in la shaqeynayo si jamaaci ah. Ma aha keliya inaad casharka bixinaysid, ma aha, yani biariiqa jamaaciya adiga iyo macal ardaydaada inay tahay calaa dariiqati almunaaqasha, in wax laga niqaasho, in wax badan, maxaa la yidhahdaa, laga niqaasho inay yihiin, in oo la hela alkhariida mafaahiimiya, khariido oo macluumo bixinaysa oo meesha ku taalana waa inay jirtaa. إجراءات التنفيذ marka si loo helo marka هذه طريقة لكي نصل إلى الأهداف, yani si aan u gaarno hadafkeennii weynaa aan lahayn, si aan u gaarno, macalinka muxuu sameynayaa? This is the most important, waxa loo baahan yahay kan waay. Oo maxay tahay? Waxaa la rabaa kow, يوزع الطلبة إلى مجموعات. Macalinka waxa laga raba waxay tahay, adiga keliya galaaskana atoora ka ah, anaa wax walba samaynayo, maya. Waxaa la yidhaahdaa dariiqada hadda annaga aan rabno inaan macallimiinta ay maraan waxay tahay inuusan macalinka aaminin in adiga keligaa wax taqaanid, dadka kalena ay yihiin weel faaruq wax ku shubaysa inay yihiin. Maaha. Waxa lagaa raba waxay tahay in ardaydaada ay ku jiraan wax maskax shiil inaad u samaysid, ardaydaada inay ku jiraan ay yihiin arday wax taqaano la rabo, laakiin wixii in laga soo saaro. Liajli haadaa marka waxaa laga rabaa mucallimu an tuwasica dalaba ilaa majmuucaat, guruubin aa u qaybisid. Kadib waxaa samaynaya tucayin calayhim qaa'idan, waxaa u samaynaysaa qof horjooga ah oo kala hagaa u samaynaysa haddii adigaa u aragto waay. Haddii aa u aragto inay maslaxa ku jirinna, majmuucaadka caadiga u qaybi. Kadib waxaa lagaa rabaa yaxduru khariidat alcaalam fi lfasl, khariidadii oo adduunyadana soo qaado. Kadibna maxaa samaynaysaa?
Ardaydaada waxaa kala niqaashtaa, this is the most important one oo la rabo in ardayda waxaa ka doodiin adiga ardayda ayaga dhexdooda waxaa laga doodaa المناطق التي تم اكتشافها من الخريطة. Khariidada aan haysano aan waxaan ka fiirinaynaa, buuggiina waa haysataa, khariidaha ku taalla oo arki doontaan, khariido kaloo dheeraadna waa haysataa. Maxaa lagaa rabaa? Intay soo istaagto kushuufaad juqraafiya hebel hebel adoo dhihin, inaa ardaydaada maxay aheeday dood aa gelisaa lagaa rabaa. Kadib waxaa kaloo lagaa rabaa khariidat alcaalam in lagu sawiro, ardayda inay sawiraan khariidat alcaalam, inay ayaga sawiraan. Markay sawiraan ka bacdi ay ku caddeeyaan طرق المكتشفين والمناطق المكتشفة, wadooyinkii ay soo mareen sahmiyayaashii reer galbeedka, wadooyinkii ay soo mareen oo ku saacidaysaa in ardayga khariidooyinkii inay sameeyaan. Yani mowduuc kala jiri doono khariidada ka hadlayo, in marka ardaydaada xitaa adoo casharkii dhigan inaad ka xadidaan meelaha la soo maray, kadib ayaga ay sameeyaan wadooyinkii lasoo maray iyo dadkii soo maray magacyadooda, in ayaga muxuu ayagoo buuggooda isticmaalaya, ayagoo macluumaadka kala dheeriga isticmaalaya, adoo tawjiihinaysid, adoo siinaysid, maxaa la yidhahdaa, dariiqo siinaysid inay arrintaas kuu qabtaan. Waxaa kaloo ka mid ah su-aalahan inaad weydiisid, yani casharka si uu furmo inaad weydiisid su-aalaha soo socdo adoo maxaa ka mid ah marka: ما هي أهم الأسباب التي أدت دخول الاستعمار في أفريقيا؟ For example, Africa inuu isticmaar ka yimaado maxaa ka mid ah? Yani ardayda marka waa inay niyadda kusii haysaa inaad halkaas ka soo saartid kushuufaat juqraafiya, yani ayagoo socdo oo khayraad raadinayo inay Afrika yimideen, ee Afrikii maxay ka heleen? Khayraad badan ka heleen, kadib ayadii ay gumaysteen. Yani macluumaadkaas dheerka ah si loo ogaado, arday inaa asiga su-aashaas weydiisid لكي يبحث, soo wax badan u baaro oo wax badan u ogaado, inaad weydiisid ما علاقة كشوف الجغرافية بالاستعمار. Yani ardaydaad inaad dareensiisid su-aalaha inaad weydiisid. Yani waxaan o dhan fiiri, su-aalahan waxay furo u yihiin casharka, casharkay furo u yihiin. Inaad weydiisid ما هي العلاقة oo ka dhexaysa kushuufaat juqraafiya iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo isticmaarkii reer galbeedka ee dunida qabsaday, xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Yani arday inay maskax shiilaan marka ay kadibna ayaga ay ka soo saaraan meeshaas. Intaas markaa samaysid ka bacdi marka oo tilaabadaas aa qaadid oo intaasoo tilaab aad martid, yani iyo intii kale oo adiga aad ku dari karto, yani inaad su-aalo badan weydiisid isticmaarkii sida uu muxuu ahaa kusoo galay Africa, maxaa isticmaar, maxaa la dhahaa kushuufaat juqraafiya. Yani su-aalahaas oo dhan markaa weydiisid ka bacdi waxaa kuu soo baxaysa akhiiran, waxaa arki doontaan haddii aad tijaabisaan dariiqada noocan ah in ardaydaada ay adoo cashar tiro badan sharxin oo ayaga dhexdooda ay ka fahankaada fahankooda uu ka badan doono fahankii hore uu ka badan doono. Ugu dambeyntii marka waxaa lagaa rabaa taqwiim, qiimeyna lagaa rabaa. Waxaa ma la fahmay mise ma la fahmin? Casharkii waa sharaxday, ardayda way fahmeen sida adiga kula tahay. Waxaa laga rabaa marka qiimeyntii, taqyiimkii laga rabaa. Taqyiimkii maxaa ka mid ah? Bacda nihaayati dars waxaa laga rabaa macalinka ijaabat alas'ilati in ardayda ka dalbado. Oo maxaa ka mid ah? تعد البرتغال أول دولة أوروبية قامت بالكشوفات الجغرافية، اشرح هذه العبارة. Waxaa lagu tiriyaa Bortuqiiska inuu yahay dowladdii ugu horreysay ee isticmaar adduunyada ka hirgelisay ama meelo badan oo dunida ka mid isticmaar geysay. In maxaa la yidhahdaa arrintaas u sharxo ardaygaada. Hadduu intaas la helo, hadafkaadii waa gaartay. وضح جهود الهنري ملاح في الوصول إلى الهند. Su-aalahana weydiinaysaa marka. Su-aalaha markaa weydiisid maxaa imaanayo? Waxaa imaanayo ardaygaad inuu fahmay iyo in kale inaad muxuu ahaa inaad ku caddaato. Su-aalahan oo dhammaystiran marka aad weydiinaysaa. Wuxdada labaad oo aan rabno, maxaa la yidhaahdaa, inaan ayadana namuudaj ku bixin waxaa waa alghilaaf sakhri. Khilaaf sakhri maxaa? Khilaaf sakhri sidee, maxaa la yidhaahdaa, arday u fahamsiinaa? Sidee arday inuu fahmay in kale? Sida kow ahdaafteeda waxaa ka mid ah ardaygaada inuu fahmo alghilaaf sakhri maxaa la dhahaa. Kow taa horta inuu dareemo. Waxaa la rabaa inuu og yahay almukawanaat alghilaaf sakhri maxaa ka kooban yahay. Khilaaf sakhri muxuu ka kooban yahay? Mukawanaadkiisa maxay tahay? Canaasirta iyo tarkiibka qishra ardiya ay ka kooban tahay maxay tahay? Intaas markuu oo la helo, iyo sidoo kale anwaac sukhuur alqishra ardiya sida loo kala sooci lahaa in ardaygaada muxuu ahaa uu fahamsan yahay ayaa la rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah alcawaamil الداخلية المؤثرة في تشكيل سطح الأرض. Waxaa jira cawaamil saameyn ku leh tashkiil سطح الأرض iyo qaabka dhulka u samaysan yahay, mid saameyn ku lahaa jirta, cawaamil saameyn ku lahaa jirtaan dhehe.
Inuu caddeeyo cawaamil alkhaarijiya. Marka cawaamil daakhiliya iyo cawaamil khaarijiya waa kala taqaanaa, waa waxyaabaha dhulka hoostiisa ka yimaado, sida foolkaano oo kale iyo dhulgariirka oo kale iyo waxaan la dhaho faulting, foldingka, waxyaabahaas o dhan, ama iltiwaa'aat iyo inkisaaraat. Waxaa artida cawaamishaas markay dhulka hoostiisa ka imaanaysa, dhulka korkiisa qaabay. Ardaygaad inuu taas dareemi karaa la rabaa. Waa inuu dareemi karaa sidoo kale cawaamil alkhaarijiya oo sidii dabayshii maxaa amba weathering si guud ahaan waxa la dhaho, sida ama waxa la yidhahdaa camaliya tajwiya iyo tacriya iyo kulliyood, waxaasoo dhan inuu arday dareemi karo inuu yahay. Mawduucaadka uu ka kooban yahay waxdadan ay ka kooban tahay waxaa waaye mafhuum alghilaaf sakhri wax loo yaqaan. Maxaa khilaaf sakhri mafhuumkiisa ardaygaada inuu dareemi karo, in maxaa la yidhahda anwac sukhuur alghilaaf sakhri iyo cawaamil allati tu'athir fi tashkiil alard, cawaamishaas ama saddexdaas cashar aan dhehe ayay ka kooban tahay. Waxaan namuudaj u soo qaadanaynaa marka kan oo ah anwaac sukhuur alghilaaf sakhri. Casharkaasaan namuudaj ahaan usoo qaadanaynaa. See loo daraaseynaa? Yani see ardayda loogu gudbinaya? Waxaa ardayda loogu gudbinayaa sidaan soo socoto. Kow, waxaa ku xadidan ahdaaf. Ahdaaf baa leedahay. Ahdaaftaas maxaa ka mid ah? Inuu ardaygaada kala sooci karo dhadhaabyada dhulka, inuu kala sooci karo muhiimadooda dhaqaale, faa'iidada insaanka ay u leeyihiin oo ardaygaada kala caddayn karo, inuu caddayn karo khasaa'is, yani haddii aa haysto sedimentary rocks ama sukhuur rusuubiya iyo haddii aa haysto igneous rocks ama sukhuur naariya, si u kala saara, maxaa ku kala soocaya? Yani khasaa'ista astaamahan ka heli kara maxay tahay? Maxaa adawaadka isticmaalaya maxay yihiin? Adawaadka wax kale maaha, waa intii hore iyo wixii adi aa ku darsan karto. Yani macalinka waxaa la rabaa wixii dheeraadka ah oo ku dari karo. Mafaahiimka la isticmaali doono waxaa ka mid ah qishr ardiya arki doontaa, sukhuur naariya, sukhuur mutaxawila, sukhuur rusuubiya, yani igneous rocks iyo sedimentary rocks iyo metamorphic rocks, sida rabtid dheh, waxaas arki doontaa. Kuwaasna marka maxaa la yidhahdaa in ardayga uu fahmi karo. Qiyamka la iska rabo waxaa waaye yudriku qiimat asukhuur aliqtisaadiya, qiimat asukhuur aliqtisaadiya libuldaan alcaalam, dhagxaanta qiimaha ay u leeyihiin dhaqaale ahaan, qiimaha ay leeyihiin. Maxaa ula jeedna arrintaas? Haddii aa haysatid, for example, sukhuur rusuubiya, haddaa haysatid meeshaas macnaheeda shidaalaa ku badan waayo. Haddii aa haysatid sukhuur naariya, biyo iyo waxbaa laga fikiraya. Mutaxawila haystaa, waxaa laga fikirayaa tusaale ahaan macdanaa laga fikiraya. Yani waa tusaale guud. Yani mid walba waxaa jira waxba ku badanaa jira. Yani ardayga marka qiimaha dhaqaale iyo meel walba waxa ay ku badan tahay ay leeyihiin, yani kee beeraha ku fiican, kee maxaa la yidhahdaa in laga macdan laga qoto ku fiican, kee shidaal ku fiican, kee biyo meelaha biyaha badan leh. Yani ardaygaadina waxaas fahmi karo. Waxaa la rabaa istaraatiijiyada la marayana waxay noqon doontaa التعلم عن طريق النشاط waa more important, meelaha muhiimka ah waa. Oo maxaa ka mid ah? Ardayga inuu fikiro, yani waxa arday inaadaan wax u sheegin oo asiga ka fikiro. ثم شارك, dadka inuu la wadaago ardayga, mushaaraka inay noqoto camaliya tacliim. الحوار والمناقشة, yani in qaabka wax loo baranayo inay noqoto xiwaar iyo munaaqasho iyo dood inay noqoto. Casharka inuu saas ahaado, galaaskaada inuusan ahayn galaas aamusan oo adiga atooro ka tahay oo ninkii dhawaaqo aa madaxa ka kaweysid maaha. Galaaskaada waa inuu noqdaa galaas, maxaa la yidhahdaa, meel laga niqaashayo. Yani macnaheeda maaha galaasku inuu buuq noqonayo, foodo noqonayo maaha, laakiin waxa loola jeeda waxay tahay in uu noqdo galaaskaada galaas wax lees weydaarsi doono, gaar ahaan idinka aad idinku fududahay maadaama ardayda yihiin arday secondary. التعلم التعاوني, yani tacliintaada inay noqoto mid oo tacaawuni ah oo lees kaashanayo inay noqoto ayaa muxuu ahaa muhiim ah. Arrintaas si loo helo marka maxaa la sameynayaa? Arrintaas si loo helo waxaa la sameynaya ardaydaada u kala qaybi majmuucaad, qof qaa'idan u sameey. Kadib maxaa sameynaya? يجمع طلاب عددا من الصخور من البيئة المحلية. Ardayda ha ka soo ururiyaan bii'ada kugu dhow, ha ka soo ururiyaan. Ama maalinta koo kasii horeysa waxaa dhahdaa arday walba berri dhagaxa keensado. Dhagaxaantaas marka la isku keeno marka maxaa la sameynayaa? وتصنيفها إلى صخور نارية ورسوبية ومتحولة, ha loo kala saaro. Haddii mid la waayo waa la waayaa la dhahaa, laakiin ardayda inaad dhihi kartid sukhuurtan idinkoo buuggiisna akhrisanayo, idinkoo maxay ahayd internetka isticmaalayo, idinkoo u kala saara saddexda nooc oo dhagxaanta u kala saara, dhadhaabyada aan dhehay saddexdeeda qaybood u kala saara. Yani suma sidoo kale يشاهدون فيلم عن جيولوجيا الصومال, inaad u shidid film ka hadlaayo geologiyada Soomaaliya, inaad ardayda u shidid.
Yani dhulka Soomaaliya iyo documentaries badanaa jira, YouTube-ka ka helaysaan, meelo badanaa ka helaysaan, waxyaabihii Soomaaliya laga qoray mid ha noqoto. ثم يكتبون بحثا موجزا عن أنواع الصخور وأهميتها للإنسان, dhagaxaanta Soomaaliya laga helo iyo muhiimadeeda, kadib inay wax ka qoraan ayadana qodob muhiim waay. Qaabkaas marka haddii qaabka loogu dhiga ardayda oo qaabka wax loo wada qaabka ay noqoto, wax badanaa fududaanaya. Ugu dambeyntii marka maxaa laga rabaa? Ugu dambeyntii waxa laga raba waxay tahay markuu casharka dhammaado ardayda inaad su-aalahan weydiisid oo ah أنواع الصخور caddee, أهمية الصخور. Fiir marka, waxaa jira hadaf walba waxbaa ku xiran, qiimeena ku xiran, su-aalaa ku xiran. Inuu caddeeyo ahmiyadda dadka dhulka u leeyihiin, maxaa nolosha ay u leeyihiin, inuu sheego khasaa'ista أنواع الصخور, midka wax lagu kala saari karo, wax lagu kala saari karo inuu sheego. Dariiqadan marka ayaan maxay aheeday qaababka ugu muhiimsan oo in la maray ay tahay. Halkaas ayaan kusoo gaabinayaa. Qaybta labaad oo isku soo laaban doonaa. Aad ayay umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.